Annaga danta ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa. Danta Mahad Salaad iyo danta Xasan Sheekh waxba nagama gelin. Danta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa waxa ay ku jirtaa maanta in Xasan iyo Mahad iskhilaafaan oo kala tagaan oo isku dhacaan.
Hey. Way isfahmi lahayn, maxay isku fahmi lahayn?
Waxay isku fahmi laayihiin, eeg, nin baa wuxuu rabaa in caqligiisa lagu shaqeeyo. Dee nin raguna nin kale caqligii kuma shaqeeyo. Eeg, Mahad Sale hadda ka hor baa la bahdilay. Liibaan baan jeclahay, ila jeclow. Isagaan lacag ka qaatay, isagaa lacagtaa aan ka qaatay baan ku jeclahay, waa inaad ku qanacdaa jacaylkaas.
Mahadow.
Haa. Mahad wuxuu yidhi, de see ugu qanacaniyo aniga?
Soo Mahad muusan rabin Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo?
Haa. Dee ku qanac baa la yidhi, ninkanaan jeclahay, soo madaxweynahaagii nin habkii iyo hanaankii amniga magaalada Muqdisho uu u sugay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, nin u suga ma la keeni karaa? Ma lagu bedeli karaa? Xasanse ma sii joogi karaa meesha la yidhaahdo Villa Wardhiigley? Sii joogi karaa inta Mahad cayriyo oo, maxaan ku idhahdaa, mid kale oo iyaar adeerkiisa uu keensado? Yah.
Waayahay.
Ma sii joogi doonaa? Ile madaxweynihii Soomaaliya ma ahe. Anigu aan aaminsanahay inuuna Xasan hadda maanta cidna xil ka qaadi karin, cidna xil u magacaabo waa awooddaa ma lahaba. Xil kama qaadi karo, xilna ma qaadi karo, xilna ma keeni karo. Kuwa, maxaan ku idhahdaa, isku dayaya booska Mahad inay cidhiirsadaanna, lafiina ilaashadan leeyahay. Laa bilaa meel helayaxaas.
Ya waxba cunaysaa.
Ya helayaxaas baad u aroortay. Xasan baa magacaabaya, igaaru adeeryuhu geysanaya. Bal eeg, 15 taliyo oo isku jifa ah, isku xaafada yaa loo qeybiyey amnigii Muqdisho. 15 taliyo oo dhammaantood Cali Gaaf ah.
Kulli?
Kulli.
Say macquul ku noqon marka?
Baa uu kala sheeg.
Caasimadda Macali Gaaf baa caasimada Soomaaliyeed ma?
Hal guri yar oo kuma laha, dekada ka xamaa.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa kadib markii kale aragtiwanaanta Galmudug ay sii xoogeysatay Xasan Sheekh iyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa soo baxay si madaxtooyada Soomaaliya ay amartay inaan laga amar qaadanin taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad Maxamed. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo ujeedka laga leeyahay ee siday ku suuragali karta iyo waxyaabaha ay abuuri karto. Mase noqonaysaa kala tagii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad? Haddiise ay kala tagaan, halkeebu xaalku aadi doonaa ama Somalia xaggee aadi doontaa? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac, isagaan wax ka weydiin doonaa. Ciid wanaagsan markaa soo dhawaad saaxiib Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, xaaladdu aad bay u adag tahay. Arrintii Galmudug meelo kala duwan bay lugaha la gashay. Markii Xasan iyo Mahad ay isfahmi waayeenna, taliyihii waxaa la yidhi baa laleeyahay yaan laga amar qaadanay. Bal soo dhowow, see wuxuu jiraa?
Taliyuhu yaa yidhi yaan laga amar qaadan?
Madaxtooyada Xasan uun see yahay.
Madaxtooyade?
Tan hadda Xasan Hadde haa, isagu madaxtooyadu waa
Madaxtooyada soo xilka kama dhamaan. Soo waxooda iyagaa isla walaaqanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Mar kale waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Maxaa tidhi meeshii gal ahayd Villa Soomaaliya? La isku dhegan yahay. Waa la iswada eryanaya, soo maaha? Runtii waa xaqiiq oo xaaladdu dee way adag tahay. 24 saac lasoo dhaafay up to now shirarku kala kac ma leh. Xaafad xaafad baa loo kala shiraya, xafiis xafiis baa loo kala shiraya, hay-addii baa kala shiraysa, hay-addii baa, maxaan ku idhahdaa, sii kala shiraysa, haddana Villa Soomaaliya wada shiraysa, haddana kala shiraysa. Waxaa weeye wakhtalafu yaa ka dhex dhacday oo yacni, maxaan ku idhahdaa, meeshii waa la is aamini waaye oo kalsooni darro ayaa meesha kala gashay. Awal horena dadku dad isku rarana yay ahaayeen ee dad aragti siyaasadeed oo midaysan ma ayna jirin. Dad isku raran ama danley ah oo dana siyaasadeed oo baahi ay isu geysay, yacni dad meesha baahan oo cunto doona ama raashin doona yaa meesha isugu tegay. Soo aa garan meesha marka qaraabkii loo tegay meesha qaraab cilmi iyo caqli ku dhisan iyo siyaasad laga soo shaqeeyey oo gun iyo qoto dheer ma ayna ahayn. Wixii oo dhan baa marka kala shakiyey. Ma aha wax ku eg Maha Salaad iyo Xasan Sheekh ma aha. Labada ugu dhoweey, kuwo badan oo kalea jira oo iyaguna sii kala yaacaya intaa. Muhiimadda marka waxay tahay.
Hadda qaraabkii waa dhammaaday. Wax kala gurashadii inteedii badneed way dhammaatay. Saaxigaa laysla yimid. Waxaa weeye qolaba qolada kale iyo waxay doonaysaa in ay teeda ku qasabto ama ku qanciso, yacni xoog iyo xeelad iyo xoolaba inteeda lagu qanciyo. Dabcan taasina ma shaqaynayso oo sharciyaddii baa meesha ka baxday iyo hanaankii, ma garanaysaa, dee dawliga ahaa yaa meesha ka baxay. Muhiimadda marka waxay tahay in dhaqdhaqaaqyada iyo xogaha la helayo iyo waxa socdaahi waa wax weyn, waa wax masaalixda ummadda Soomaaliyeed yani wax weyn kusoo kordhinaya. Annaga danta ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa. Danta Mahad Salaad iyo danta Xasan Sheekh waxba nagama gelin. Danta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa waxa ay ku jirtaa maanta in Xasan iyo Mahad iskhilaafaan oo kala tagaan oo isku dhacaan.
Way isfahmi laayihin, maxay isku fahmi laayihin?
Waxay isku fahmi laayihiin, eeg, nin baa wuxuu rabaa in caqligiisa lagu shaqeeyo. Dee nin raguna nin kale caqligii kuma shaqeeyo. Eeg, Mahad Sale hadda ka hor baa la bahdilay.
See loo bahdilay?
Waxaa loo bahdilay isaga oo agaasimihii hay-adda NISA ah yaa xilkii laga qaaday. Sabab la'aan, sabab la'aan yaa xilkii looga qaaday. Or iska tag baa layidhi. 9 bilood markuu maqnaa meelaha ama hal sano miyaa wax noocaas markuu maqnaa yaa layidhi haddana kaalay kusoo noqo meesha. Somaa gara Xasan wuxuu u arkay Mahad Salaad qof suu doono uu ka yeeli karo inuu yahay, markuu rabana uu eryi karo, markuu rabana uu soo celin karo. Mahad xilligaa kama dabaaqtamin dabcan inta annaga aan ka ognay. Wixii qarsoon waa goonideeda aanaa ogeyn, laakiin sida aan maqalnay waxaa la yidhi raalli ahow, xilkii baa lagu magacaabayaa, maxaan ku idhahdaa wakaasa. Yani awal horena sababa dowlada kale ka yimid oo shisheeye yaa xilka qaadistiisa sabab u ahayd. Yani waa dowlado shisheeye. Ethiopia tiri annaga lama shaqayn karno, wax noocaasay ahayd. Marka si Ethiopia loo qanciyo yaa Mahad Salaad oo Masar yani la aaminsan yahay inuu waxoogaa u dhuundulalo arrimaheeda ama ay wax isdhex marsan karaan yaa meesha laga qaaday. Sanbalosho oo Ethiopia u dhuunduleela yaa la geeyey. Ma dhehen marka dowladaan shalaa laga qaaday meesha anu neef xoolaa ma ihiyo, markii la rabana suuqa la keenayo, markii la rabana leeyahay neefka anugu hadda ma iibinayo, xaafadiisa lagu celiyo maihe, maana maqal warkaa. Waxaa soo baxday marka oo Xasan usoo baxday, ilaahi bilahi ninkan isu u madow yahay ee u maaragtay muruguxsan yahay, maaragtay uma masiibaysna. Soomaalida qofka madow maxaa la yidhi, maamaha Soomaaliyeed baa jirtay soo mahayno, ninka madowna waxaa la yidhi waalba lafahaaga uga baq, midka kale cadna waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, naagtaada uga baq, miyaa wax noocaas Soomaaliga. Xasan wuxuu yidhi kan wallaahi madowgiisa iyo muruguxnidiisa meelba ma jirtaba. Dee haddana wuxuu yidhi aniga caqligayga ku shaqee oo waa maxay, Liibaan baan jeclahay, ila jeclow. Isagaan lacag ka qaatay, isagaan lacagtaa aan ka qaatay baan ku jeclahay, waa inaad ku qanacdaa jacaylkaas.
Mahadow.
Haa. Mahad wuxuu yidhi de saa ugu qancaniyo aniga.
Soo Mahad muusan rabin Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo?
Haa. Dee ku qanac baa la yidhi, ninkanaan jeclahay soo madaxweynahaagii
Haddi waxa wax rag loola yimaado maa show.
Haa, wax rag loola yimaada maaha. Waxaasuu ula yimid. Mahad waxaasuu diiday. Soomada garan xoogaa isagii Xamsena waa iswadwataan. Anigu hadda Xamse wuxuu kusoo kordhin Mahad baanan garanayninba. Muxuu kusoo kordhin baa isleedahay adigu?
Maxamse?
Ha.
Waa wasaare waddanka, waxma kusoo kordhin.
Waddanka muxuu kusoo kordhiyey?
De waddan kolley wuxuu kusoo kordhin hadda waxaa weeye.
Waxaad ka xasuusata ma jiraa?
Dagaalka Raaskambooni.
Muhiimadda marka waxaa waaye, waxay dooniba ha noqoto, xaqiiqdu waxay tahay yacni maanta kala fogaanshaha iyo isku dhaca Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, yani waa mid anigu aragtida ii muuqata, yani muuqata oo aan qarsoonayn, Soomaalidana wax u tari doonta, amniga magaalada Muqdisho iyo xasiloonida Muqdisho iyo waxaan Xasan Sheekh uu ku faano asagu ma keenin, Xasan ma keenin, igaarkiisuna ma keenin, igaar kalena ma keenin, Mahad Salaad baa keenay. Soo gar Mahad Salaad markuu keenay caqli ama cilmi ama aragti kale wuxuu doonay ha ku keeno. Dadku waxay yidhahdaan waa isaga iyo Mahad Karatee baa laba nin ilmaadeer oo isla shaqeeyan iyo intaan meesha joogay ii kaadi. Dee mid aha ma la keenayaa sidaa? Hadduu lacag ku bixiyo waa caqli, hadduu inadeernimo amniga Muqdisho ku sugay waa sax, hadduu xirfad iyo xoolo iyo xoog kale ku sugay waa sax. Nin habkii iyo hanaankii amniga magaalada Muqdisho uu u sugay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, nin u sugay ma la keeni karaa? Ma lagu bedeli karaa? Xasanse ma sii joogi karaa meesha la yidhaahdo Villa Wardhiigle? Sii joogi karaa inta Mahad cayriyo Oo maxaan ku idhahdaa, mid kale oo iyaar adeerkiisa uu keensado. Yah.
Waayahay.
Isu joogi doonaa ile madaxweynihii Soomaaliya ma ahe.
Waayahay, laba jeer.
Xisaabo badan oo aan maaragtay isku habboonayn ba Xasan isku aadinayaa. Odagu ma garanayo waxa hadda caqli ahaan uu isticmaalayo. Muj.
Way dhowr jeer ba intay isu tagaan bay kala tageen oo natiijo la'aan kulankooda kusoo dhamaaday. Marka dambe hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in la yidhi aan laga amar qaadanin ninkan oo ninkan laga amar qaatay yidhi.
Ma amar qaadasho ma aha. Dhammaan awooddii waa laga xayuubiyey. Toos xilka yani waan lagu dhawaaqin uun, waa laga qaaday xilkii.
Mahad.
Ha. Hadduu intuu Xasan joogo inuu iska meesha ku magacaawado mushaarkiisa qaato waa suuragal, laakiin dhammaan mas-uuliyaddii hay-adda waa laga wareejiyey. Sabab ma garanayo isaguna uu ku aqbali doono. Ma iga wareejinaysaa? Ku dhawaaq xilka. Anugu aan aaminsanahay inuuna Xasan hadda maanta cidna xil ka qaadi karin, cidna xil magacaab waa awooddaa ma lahaba, xil kama qaadi karo, xilna ma qaadi karo, xilna ma keeni karo. Kuwa maxaan ku idhahdaa isku dayaya booska Mahad inay cidhiirsadaanna, lafiina ilaashadan leeyahay. Laa bilaa meel helayaxaas.
Ya, waxba cunaysaa.
Ya, helayaxaas baad u aroortay.
Waaya, cidda marka la leeyahay haylaha amar qaatay waa.
Waxaa lagu bedelay iyaar la yidhahdo Yuusuf Xasan Cadow.
Muxuu yahay marka?
Yuusuf Xasan Cadow iyaar la yidhahdo madow.
Waa nooc ma?
Yaa lagu bedelay.
Hay, muxuu ahaa marka?
Waa mid yani niyo Al-Shabaab u eh.
Marka ma Xasan bay isula yihiin?
Haa, dabcan saan is leeyahay kulley lahjada uu ku hadlahayo tii Xasan waay. Markaad wala xaragtaan noo soo sheega buu leeyahay. Saa faham.
Waaya, muxuu hayay isagoo marka?
Wuxuu ahaa baa la yidhi yani kaaliyaha agaasimaha hay-adda NISA, sidoo kalena ahna taliyaha ciidamada nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda. Kaaliyaha agaasimaha hay-adda NISA ahna taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, yani qeybta ciidanka, ma aha qeybta xuuraanka iyo dabagalka, ila qeybay leedahay moogtahay. Qeybta ciidamadu joogay. Ciidamada duula ee maxaan ku kolba la yidhaha meel hebley joogaan soo maaha, meel hebley ku duuleen oo NISA gashay iyo waxaa la yidhahdo ka hogaamiyuu ahaa. Kiibaa marka hadda la wareegay xilkiisa. Awalna wuxuu ahaa kaaliye ahna taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka yuu ahaa. Xasan waxaa la yidhaha Yuusuf Xasan Cadow. Soo maada fahmin ninkaasi marka hadda isagaa la wareegay taladii si buuxa.
Marka hawlihii nabad sugidda o dhan ba isaga hoos imanaya.
Wax Allaale iyo wixii nabad sugid iyo amni iyo dabagal iyo xuuraan iyo hay-addii nabad sugidda oo dhan asaga ayaa la wareegay. Waxaa la yidhi aeroboorka iyo meelaha muhiimka ahaa oo dhan dhammaantood waa la wargeliyey. Isla xali baa la wargeliyey. Dhammaan taliyayaashii joogay, kuwii laga shakiyey Mahad ku xidhnaana waa la wareejiyey iyagana baxaa la yidhi. Eg, taliyo urur ama taliyo guuto yaa waxaa magacaabaya Xasan Sheekh. Taliyo guuto eryayaa. Haddaba ogow, taliyaha guutada waxaa magacaaba taliyaha ciidanka. Yaa magacaaba? Xasan baa magacaabaya, igaaru adeeryuhu geysanaya. Bal eeg, 15 taliyo oo isku jifa ah, isku xaafada yaa loo qeybiyey amnigii Muqdisho, 15 taliyo oo dhammaantood Cali Gaaf ah.
Kulli?
Kulli.
Say macquul ku noqon marka?
Baa uu kala sheeg.
Caasimadda macali Gaaf baa soo caasimadda Soomaaliyeed ma?
Hal guriyana kuma laha, dekeda ka xamaa.
Waaya, marka halkaasi ma la soran karaa waa kala tagii Mahad iyo Xasan?
Dabcan dee, maxaaba isu yaallaba marba haddii xilkii laga wareejiyey oo maanta ninka Xasan Cadow lagu wareejiyey, xilkii lagu wareejiyey oo uu isagu hadda maamulkii la wareegay, maxaa u yaalla Mahad? Maxaa u yaalla? Waa inuu dhacsanaa horta xilkiisa oo dha Xasan ma iga qaadi kartaa xil?
Ma yeeli doonaa Mahad marka intaa?
Waa qasab ku qasban yahay inuu yeelo. Waa inaan aragno maxaa wala madaxweynihii madaxtooyadii oo NISA ku xeeran tahay. Xasan markaas wax fahmaya. Duuna Mahad isku xeerin oo uusan wax eg qofku marka uu maaragtay yani badraan noqdo, kibro, wuxuu doono uusan anaa madaxweyne ah. Bal adiga madaxweynenimada markii lagaa ereeyey yaa kugu soo celiyey? Raggii albaab walba kuu taagnaa ee wixii loogaa halgan iyo jihaad iyo waa kuu soo galay. Markaa maanta midkii ugu dambeeya aad kala dhaqaaqanaa, sidaad rabtaa inaad meesha ku joogto? Afar wiiloo aad adeer u tahayse ma kugu filaan karaan? Afar wiilse Soomaaliya maxay ka gooyaan? Maxaa isaga iyo beeshiisu ay Soomaaliya ka dhex gooyaan?
Odu ma xisaabtamaya, caqli baan jirin baan is idhi, ma garanayo dee. Waa anugu waa yaabanahay ilaa iyo hadda, yani qof weyn oo mas-uul ah oo hanaan u fakeraya, qofkii iga aragti duwanaada, heedaha qaranka kale aragti duwanaansho kuma shaqeeyaan. Siyaasad bay ku shaqeeyaan. Soo ma garan? Siyaasaddaas qofka ma fulin karaa ku shaqeynaya? Qofka damaciisa iyo rabitaankiisa kuma shaqeeyaan dee. Soo ma fahmin? Xasan marka niyo nooc mucjizo ah, min mucjizaat araxmaan baa lagu tilmaami karaa. Waa yani waa un habaarka ummadda Soomaaliyeed baa is cuquba ururtay, masiibo un ururtay oo qoorta naloo geliyey oo naga laalaada, meel laysaga gooyana lama arko. Markii meesha la joogana waa kala Muuse Suudi oo dhan baa indhaha galka kala soo baxahaya iyo
Xagee marka arrintan hadda ku dambeyn doontaa, arrinta nabad sugidda? Waa arrin xasaasi ah weeye.
Arrintan arrin xasaasiya wey, waa kiis miisaan culus weeyaan. Kiiskan Mahad Salaad habka uu u maareeyo iyo isagoo Xasan waa bareeray. Xasan isagu waxaa waaye markaba hawsha waa kala goynaya isaga, iskuma daahayaan qofka. Soo garan? Waxa weeye isaga aniga saan rabo jacaylkayga maku shaqaynaysaa? Maya, gaf.
Waxaa dhirana xee keenaya odaygu.
O waa garan waay, waa yaabanahay, waxyaalaha lala yaaban yahay ka mid tahay. Soo ma garan? Mahad Salaad baa marka waxaa laga rabaa kow in uu isaguna bareero, laba mid inuu u bareero, inuu iska tago oo sidaa Xasan u buriyey uu isaga baxo. Ayr saaxiibkiina uusan la murmin, uusan la buuqbuuqin. Balaayo la muranta Ilaahay waa ku salladay Xasane. Waxaa u jooga soo ma aha Shariifka iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre soo u joogaan? Kuwaasaa muran uga filan ayr inuu iska tago. Waa garan?
Hey, ma mirnaa gale marka?
Ma muxuu ka dooni Mariinaa? Taleex buu iska tegey. Say xaafadooda Taleex bay meelahaas ay joogaan. Kaas Balbalaare.
Waaye.
Somaada garan? Markii halkaa laga yimaado oo uu yani taa uu ku dhaqaaqi waayo, haddiiba ay dhacdo inuu ku dhaqaaqi waayo, waana Xasan ku dhega kalarka oo dhaho tag aduguna waa kaa dhamaaday xilkii, aniga xilkaygu waa servant. Soo oo shaqa rayid baan hayaa, maxaan jeedaa, yani shaqa ciidan baan hayaaba, waa kaa madax banaanahay adiga mana xukunti. Soo garan? Golaha wasiirada xilkan u magacaaba, madaxweynuhu keliya waa aqbalaa, madaxweynuhu waxba ma magacaabo. Soo ma fahmi? Bax intuu yidhaahdo ciidanka aya in allaale iyo inta maxaan ku haysa ka hooseysa oo dhan intuu xilalka ka qaado, maxaan weyaa, hadduu rabo 70 ayaan la cayra ha keeno, maxaa dhib hoo jira? Xasan baso wiilashiisa kuma soo guranin, isna wiilashiisa kusoo gurto. Kadibna sidii maxaan ku idhahdaa la arki jiray caadi ha u yidhaahdaan dee niyow ma isla waalanaa mise waa kala waalanaa? Xasan caqli kuma shaqaynayo. Mar Xasan mar caqli ma ku shaqaynayo. Mar hadduuna caqli ku shaqaynaynin, waa in lala dhiilgareeyo, lala socdo, lala macaamilo wey muhiimaddu. Marka waxa waaye ninkii la dhihi jiray, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, war weyn baa sugaya. Soomaali oo dhan baa indhaha ku haysa in la ihaanaystay oo la dullaystay oo maxaa waaya xilkii isaga oo taagan niman kale loo magacaabayna way caddahay oo way muuqataa, wax qarsoodiya ma aha. Maxaa kale?
Aad u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.